Marar badan ma ku aragta internetka muuqaalada ceenkan oo kale ah? Muuqaaladan waxaa laga sameeyey aaladaha macmalka ah ama artificial intelligence-ga. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad isweydiisay, waxaa u baahan tahay inaad YouTuber noqotid, haddana waxaad diidan tahay in wejigaaga aad soo muujisid. Waxaa ka fikiraysaa, maxaan isticmaalaa oo muuqaalada ay xaggee ka geystaa si dadka contactiga aan ahay ugu soo gudbiyo? Artificial intelligence-ga waxaad kusoo diyaarsan kartaa muuqaalada aa u baahneed oo aad ka dhigi kartid muuqaalo macmal ah, hadhow kalena aad dad kusoo gudbi kartid. Muuqaalkan muuqaalkii ka horey waxaan ku barnaynay sida loo sameynayo ama loo generate gareeyo sawirada lagana sameeyo aaladaha macmalka ah. Muuqaalkeenna wuu ku duwan yahay muuqaalkii hore oo waxaan diiradda ku saari doonaa sidee loo sameeyaa muuqaalada anagoo isticmaalayno artificial intelligence-ga. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa inaan marka koowaad diyaarino sawirka, kadibna muuqaal aan u bedelno. Sidoo kale waxaan sameyn karnaa in sawir aan keensano, nextna muuqaal aan u bedelno. Aanu nimaano Google-ka kale tegaynaa, ilaa waxaa arki doonaa dhowr website. Website-kan koowaad waxaa loo yaqaanaa Haiper. Waxaa loo isticmaalaa markaa in xogteena oo u bedelo sawir, sidoo kalena isla xogtii sawirka oo ka dhigana muuqaal oo kale noo generate gareeyo. Haddii aan soo galno website-kan Haiper, waxaa arkaysaa qaybta kore waxaa ku qoran text to image, text to video, image to video. So marka waxaa awood u leedahay in marka koowaad qoraal aad qortid, sawir aad u bedelatid, sidoo kalena qoraalkii aad qortay inaad u bedesho haddana video. Si lamid ah sawirkii lagu generate gareeyo haddana inaad ka dhigatid muuqaal. So marka dhowr way aa haystaa oo muuqaal aad ku samayn kartid: inaad qoraal diyaarisid, kadibna video u bedeshid, ama inaad sawir soo gelisid, kadibna muuqaal oo kale aad u bedeshid. Waxaa laga yaabaa sawir aa keensanay, sawirka aad keensanay haddii in case aa rabo in animation ama dhaqaaq oo kale ugu sameysmo oo reality laga rabo in laga dhigo, waxaan u bedelinaa keliya video. Waxaan isticmaalaynaa image to video oo kale adeegsan doonaa markaas. And step one, waxaan tegaynaa qaybtan text to image oo kale aan click siino. Waxaan oo create gareysaa leenahay xogtan hadda aan qori doono haduu ilaahay. Waxaan sameynaa marka hore, waxaan sameyn doonaa inaan qoraal u qorno, kadibna sawir ahaan oo kale u helno. Okay, qoraalkan aan ku qoray kadib waxaan sameynaa marka inaan dhahno create oo waxaa noo generate gareysaa imagekiisa noo abuur. Waxaan checking gareynaa sawiradii oo kale inuu noo keenay. Sawirada markuu keeno, next waxaan sameynaa in sawirkii aan u bedelna muuqaal. Waxaan select gareysanaa marka hore sawirkaa u baahanaa inaan la soo dego. Maybe waxaa isticmaalinaa imagekan. Kadib waxaa taabanaa download. Waxaa dhahdaa sawirkaas oo kale noo deji. Sawirka markii aan dejiyo kadib waxaa rabaa inaan u bedelo muuqaal oo kale. Okay, website-ka labaad oo asina la mid ah website-kii ka horeeyay waxaa loo yaqaanaa Polo.ai. Website-kan keliya waxaa u baahan tahay marka hore in Gmailkaada aad ku xiratid. Next waxaa select gareysanaa qaybtan ay ku qoran tahay try Polo. Next, website-kan wuxuu ku qaban karaa shaqadii website-kii ka horeeyay oo asiga noo qabanayo, oo ah in sawir oo kale muuqaal aan u bedelno iyo sidoo kale inaan qoraal qorno, kadibna aan dhahno muuqaal oo kale noogu sameeya. Next waxaan select gareysanaa qaybtan image to video kala tegaynaa. Waxaan soo gelinaa sawirkii aan kasoo dejiyey website-kan website-kii ka horeeyay. Waxaa dhahdaa sawirkan oo kale soo drag garee. Kadib waxaa ku furtaa qaybtan. Ugu dambeyn waxaa leenahay okay. Next promptan waxaa u dhiibaynaa sawirkan hadda la keenay muuqaalkaas sidee la rabaa in laga sameeyo. Waxaa ka sameysaa leenahay, waxaa ka dhigtaa hadalkan aan ku dhiibayo muuqaalka kale ku samee. Okay, next qaybta hoos oo kale aad tagno. Muuqaalka inta second oo soconayo waxaa ka dhigi kartaa 10 second, waxaa ka dhigi kartaa 5 second. Hadda by default 5 second aan u dooran. Next waxaa tegaynaa qaybta hoose. Kadib waxaa select garaysanaa create oo kale dhaan. Waxaan sugaynaa sawirka website-ka aan gelinay sida uu ekaanayo muuqaal ahaantiisa. Next haddii aan sii tagno website-ka xiga ee saddexaad, waxaa lagu magacaabaa Runway. Website-kan asina si lamid ah waxaa u isticmaali doonaa isla weygii hadda aan u adeegsano ah in muuqaal macmal ah uu noo soo saaro. Muuqaalka wuxuu ka imaan karaa inaad qoraal qortid, kadibna muuqaal oo kale lagu bedelo, iyo in sawir aad keensatid, kadibna muuqaal oo kale lagaaga soo saaro. Waxaan tegaynaa qaybtan ay ku qoran tahay get started. Click oo kale aan siino, toos waxaan noo kicin doonaa marka website-ka qaybtiisa xigta oo ah meesha waxaan rabno inaan wax ka generate gareyno. Next waxaan select gareysanaa qaybtan oo kale, click siino, try it oo kale aan click siinaa. Next hadda waxaan sameynaa marka in wixii aan u baahnayn oo kale aan soo saarano. Qaybtan asina si lamid ah waxaan u weydiinaa haddii aa u baahan tahay sawirka in muuqaal lagu bedelo oo kale, waxaa u baahan tahay marka koowaad inaad sawirka soo import gareysid, kadib muuqaal oo kale lagaaga dhigi doonaa. Waxaan tegaynaa sawirkii halkii xaba ah ee aan dejiyey.
Waa soo drag gareysanaa, kadib waxaa ku furtaa leenahay qaybtan. Next waxaan raacsiinaynaa prompt ah in muuqaalkan maxaa laga rabaa in laga sameeyo oo kale. Markay noqoto, waxaan select gareysanaa qaybta hoose, waxaa dhahdaa qoraalkan oo kale raacsii, kadibna muuqaal oo kale nooga soo saar. Qaybta hoose oo kale aan select gareysano, muuqaalka waxaan ku qoraynaa gabadh qeylinays oo kale aan laano, kadibna waxaa taabanaa generate oo kale dhaan. Marka kood waxaa keenaysaa sawirka, prompta raacsiinaysa ah muuqaalka marka laga sameynayo sawirka, markii muuqaal loo bedelayo inaan u sheegno muuqaalkaas maxaa la rabaa in laga sii sameeyo oo kale, oo sii tilmaameynaa qofkan hadda sawirkan waa gabadh way qeylne, soo gabadh qeylinayso saaid ka dhig oo kale inaan sii dhahno. Muuqaalka u sheegaynaa, kadibna waxaa taabanaa generate. Ugu dambeyn hadda websitekan loo yaqaano Runway ML wuxuu noo soo saaray sawirkeen inuu ka dhigay sample muuqaal gabadhii hadda taagneed sawirkeeda, sample wuxuu noogu bedelay muuqaal gabadhii oo qeylinaysa ah. Okay, haddii aad fiirsid waxaa arkaysaa marka hore sawir haysane, hadda sawirkii wuxuuna ka dhigay video sidaan oo kale ah. Okay, mar haddii in case oo noo soo baxay muuqaalkii sidaan u rabnay, waxaan select gareysanaa right click muuqaalka oo kale dushiisa dhahno, kadib waxaan taabanaa save as video. Next waxaa select gareysanaa maybe desktop oo kale, AI oo kale ku qoraynaa, kadibna save oo kale dhahno. Muuqaalkaas sidaas waa ku save gareysanay. Haddii aan u nimaano marka websitekan Runway, websiteyada ka horeeya haddii aan tagno, ayagana aan checking gareyno, still shaqadiisa u wadaa. Next waxaan tegaynaa midka kale, sina waa sugaynaa. So marka labada website baa fiirinaynaa ayagana wixii natiijo ah ee kasoo baxa. Okay, haddii aan u nimaano websitekan, waxaan select gareysanaa muuqaalka, kadib waxaan arkaynaa marka natiijadii sidoo ka dhigaya muuqaalkeena. Muuqaalkan play gareysano, waxaan arkaynaa just dadkan inay dhaqaaqayaan, soconayaan, qeylinayaan. Imageka ama muuqaalka sawirkana markii hore wuxuu ahaa sawir taagan, haddana wuxuu ka dhigay muuqaal la daawan karo oo kale oo reality ah. Next waxaan select gareysanaa qaybtan hoose, download oo kale dhahno, muuqaalkan asina sidaas oo kale ku degi doonaa. Haddii aan u nimaano website-ka xiga ee saddexaad, waxaa asina si lamid ah oo noo soo saaray isla muuqaalkii. Waxaa arkaynaa qofkii oo qeylinaya, same time haddana hadlaya ama movement badan sameynaya. Geeskaan click siinayna, kadibna waxaan leenahay download. Next waxaa select gareysanaa download with watermark, so loogadiisa ha saarnaato, no matter gadaal dambe oo kale ka dejin kartaa. Okay, dhammaan muuqaaladii oo kale sidaas aan usoo degsanay. Haddii aan ku laabano meelaha aan ku dejiyo, so saddexda videoba aan arko natiijadeeda sida saddexda website usoo kala saaraya. Okay, muuqaal waxaa noo soo baxay qualitygiisa ah. Ugu dambeyn sawirkii waxaa loo bedelay sida ku muuqata muuqaalkaas oo kale. Next muuqaalkeenan intaasaan kusoo afmeerina aan ku baranayna sidee loo create gareeya ama loo abuurtaa muuqaalada laga sameeya aaladaha macmalka ah. Haddii ay tahay channelka markii kugu horeysa soo booqanayso, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saartid. Tan iyo muuqaalkan muuqaalkiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.